Tamartii khayrad midiib nooc yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiib nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiib nooc yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro. Loo maalo waa deeqe, loo macaasho waa guule, oo faqriga mushkuladeeyey bulshadani maruun dhafto, oo faqriga mushkuladeeyey bulshadani maruun dhafto. Loo maalo waa deeqe, loo macaasho waa guule, oo faqriga mushkuladeeyey bulshadani maruun dhafto, oo faqriga mushkuladeeyey bulshadani maruun dhafto.
Waxay tahay murtida heestu.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Dhulka hooyo muuneeya.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Mar kastaba waxqabadkiisa.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Mudnaantiyo milkaha siiyay.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Waxay tahay murtida heestu.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Dhulka hooyo muuneeya.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Mar kastaba waxqabadkiisa.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Mudnaantiyo milkaha siiyay.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa. Hantideena muuqatiyo maalka aynu dhaqanayno, hantideena muuqatiyo maalka aynu dhaqanayno, midka weyn baan leenahay, hamogaani waa kayde, midka weyn baan leenahay, hamogaani waa kayde. Hantideena muuqatiyo maalka aynu dhaqanayno, hantideena muuqatiyo maalka aynu dhaqanayno, midka weyn baan leenahay, hamogaani waa kayde, midka weyn baan leenahay, hamogaani waa kayde.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la
Aadamuhu ku horumaro.
Aadamuhu ku horumaro.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Dadka aan la marinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaro.
Aadamuhu ku horumaro. In deegaanku mahadsho, dhirtu wada magosho, midho lagu beerta weeyaano, ciideenu waa mudan. Midho lagu beerta weeyaano, ciideenu waa mudan. In deegaanku mahadsho, dhirtu wada magosho, midho lagu beerta weeyaano, ciideenu waa mudan. Midho lagu beerta weeyaano, ciideenu waa mudan.
Waxay tahay murtida heestu.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Dhulka.
Inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Halkanna intay adduunyadu jirtayba 100 qof baa ku jabay. Sidaa darteed baa noo geysay. Waxaan u hurnay tolkayo, waxaan lacagta u hayna waa iyaga, waxaan dalka iyagaan ugu hurnay, degaanka iyagaan ugu hurnay. Ilaahay mooyane cidna waxba kagama doonayno. Saasaan ku furaynaa lacagta nagaga baxdayna. Sidaana waxay noogu furaya wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii macdanta.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu xadhigga ka jarro waddo dherarkeedu dhan yahay 15 kilomitir iyo googa weliba, oo ay maalgelisay shirkadda Simodi. Waddadaas oo loogu tala galay in dadka iyo dunyaduba ka faa'iidaystaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan.
Simoodi haddii la yaqaanay oo macdanta lagu yaqaanay oo dahabka lagu yaqaanay oo reer Awdal iyo reer Somaliland yaqaaneen, dunida inteeda kalena iminka waxaa aad magacaa u sii gaadhsiiyey Xaaji Maxamed iyo kambanigiisa oo Simoodi. Markay reer Geesaad boorka akhriyaan, xataa akhrintaa ka qaltami jirtay, laakiin maanta aad bay u wada yaqaanaan dhammaan. Reer Hargeysa u yaqaanaan, reer Burco u yaqaanaan, reer Ceerigaabo u yaqaanaan. Markii aanu kaftamaynay ee la bilaabayey ee socodka ayaa markaanu barta kaa maraynaan ku yidhi, waryaadhaheen, oo haddii aanu sida wax u qabsan karayno, dee haddii uu Xaaji Maxamed waddadii Ceerigaabo oo kale inoo bilaabay, buuro kalena way jiraan, dooxyo kalena way jiraan oo wax laga qaban doono insha Allah. Hindisaha ayuunbay ku xidhan tahay waddadan iyo sida ay ku timi iyo kharashka la geliyey. Waxaa inooga warrami doona, haddii Alla kurinayo, Cabdilaahi Xaaji Maxamed. Iyada oo ay goor gaabanna tahay oo hadalladan aynu insha Allah soo gaabgaabsan doono, haddana ciddii hadlaysana aynu hadalka siin doono. Ii soo dhawow, Cabdilaahi. Cabdilaahi ayaa kelmadda kambaniga marka u horeysa ku hadli doona insha Allah.
Runtii meeshan anugu waan ku dhex dhashay, imikana 30 iyo waan sii cagacagaynayaa. Intaan garaadka lahaaba meeshan sidaasay ahayd. Runtiina waa hami badan oo aniga igu jiray, inta ka sokow inta faamiliga ku jirtay iyo inta dadka ku jirtaba, mar uunbay ahayd inaan meeshaa waddo laga sameeyo, ciddii doontaba ha samayso. Runtii waddadan hindisaheedu 20 sano ka hor ayuuna galay inaanu meeshaa wax ka qabanno. Aabbaana lahaa hindisaheeda, Ilaahay ajariya xasanaada ka siiyo. Injineero fara badan baan runtii meesha keennay oo aan tusnay. Injineeradu qaar waxay yidhahdeen buurta hala qarxiyo, qaar waxay yidhahdeen tanala ha loo sameeyo. Laakiin markii dambe waxaa ku guulaystay injineero inala fadhiya oon uu Ashfaq ugu horeeyo oo raggii Hindi wax ka dhisa ah, oo runtii markaan keennay, markii hore waddada inaanu soo wareejinaan rabnay, laakiin markii ay sisibta nimid baan nidhi halkanaa loogu baahan yahay, waddada ugu muhiimsan waa halkan in laga sameeyo. Injineeradii markay isla eegeen waxay yidhahdeen qarxin mayno, laakiin waan soo dhisaynaa. Kolley dadkii maray way arkeen meesha deyr weyn baa laga soo dhisay. Deyrkaasi ilaa kor waxay u soo qaadeen abbaaro dhowr iyo 40 mitir, wax 100 mitir, wax 60 mitir ku dhow ayay soo dhiseen si ay u soo leekaysiiyaan gidaarkii kaasoo markaa la simay. Runtiina challenge badan baa meeshaa naga qabsaday oo muddo ku dhow 7 bilood Ayay shaqadaasi socotay. Aad waxaan horta ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo si fiican noo soo dhoweeyey, oon marna abtiyaaladay ah, marna tolkay ah. Aad baan ugu mahad celinayaa oo runtii aan hagar la'aan aan waxba noola hadhin. Waxaa kale oon halkan uga mahad celinayaa dowladda oo runtii si fiican noola garab gashay, madaxweyne ugu horreeya, madaxweyne ku-xigeen ku xigo, wasiir Jaamac oo arrinkan aad noogala qayb galay, aad baan uga mahad celinayaa. Wasiir Cumar oo isaguna nagala qayb galay, aad baan uga mahad celinayaa. Dad fara badan oo deegaanka oo runtii aad noogala qayb galay, uu ugu horeeyo Allahu mustacaan Abiib Cawaale, uu ku xigo Gariiro oo iminka xildhibaan Gariiro ah. Waxaa kaloo nagala qayb galay xildhibaan Mahdi, waxaa nagala qayb galay caaqil Barkhad. Dhammaan dad aan soo koobi karin oo meeshan meel aad loogu baahnaabay tahay, meel aad dadku aad ugu helanaabay tahay. Waxaanan rajaynayaa tani inay u noqoto bilow dadku inay wax qabsan karaan oon dowladun wax laga sugin, oo dadka laftigooda wax qabsan karaan, oo ay dadku isku tashan karaan. Meesha kolley aabba carabaabay lacag qiyaas ku dhow $1.5 million baa galay. Runtiina waa lacag aad u fara badan markaad eegto xaddiga iyaga iyo bay'addaan ku nool lahay. Habase ahaatee duruuftii iyo hawshii meesha taallay ayaa keentay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad baan idinku mahad celinayaa cuqaasha, wasiirada iyo dhammaan mas'uuliyadda intaa noo soo maray inay halkan maanta nagala qayb galaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tan iyo kuwa ka badanba inaan dhisno, dadkuna dhisaan.
Uga mahad celinaynaa kumbanigaa Siimoodi Group ee Xaaji Maxamed madax ka yahay. Wax badan bay geliyeen, lacag badan bay geliyeen, way ku mahadsan yihiin lacagta ay geliyeen. Reer Xaaji Maxamed waa Siimoodi bay wax ka heleen. Hadday Siimoodi dib wax ugu soo celiyeenna, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladdan dul ahaan lehay ninka shicibka ah ee kolka Alla wax siiya dalka waxu qabanaya. Horta waxa weeye waa in shaqo badan oo dhiirigelina ay dowladdu ninkaa gelisaa. Kudayashaa iman doonta, sida kalena ha loogu day.
Dubay ayuu magaca Siimoodi gaadhsiiyaa la yidhi. Xaajigu isagu waa siyaado. Sidaa siyaadada aad u tahay ee waxaa fiican aad u samaysay ayaa Ilaahay wax kugu sii, kuuguna ducaynaynaa.
Ducada waa la qabaa. Qoyska reer Xaaji Maxamed ama Siimoodi hawl qiimo badan bay qabteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan ku dardaarmayaa un gacanta lagu hayo.
War macdantani meeshay fadhiday lama moogeyn, adunbaa se muujay carradu sooma midhifteen. Xaaji Maxamed oo lama murmee mala lagu daabaan kolkaasaan gamay.
Waxay nii caddaynaysaa reer Siimoodiyow, kambanigii Siimoodiyow, degaankii dhulkaniyow, in layni jecel yaho, dadkiinu jecel yihiin, hadday xukuumadda tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday ganacsato tahayba. Intaad u yeedha masoo maanta ma joogaan, waa layni garab socdaa, waa layni hor socdaa, sidaa u ogaada.
Aad u qiimo badan weeyi. Ilaahay ka iyo Maxamed iyo shirkadda Siimoodiba waxaan rajaynaynaa inay tusaale fiican inoo sameeyeen. Annaguna ka hayad ahaan wixii aanu qabanayno waanu ku dadaali doonaa.
Xaaji Maxamed ducadoo qura maahee, wuxuu ina tusay waxee waarinteenna kale aan ku dayanno. Kudayashaynaga waa arrintan, kudayashayno mudanta inaynu wax qabsan karo ina tusay, in inteenna wax haysataa ay dadka wax u qaban karto ina tusay.
Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka. Deegaanka iyaga wixii horumar lagu soo kordhiyo mid ka midaan maantanu aragnay oo tii ugu halbowsanayd, maxaan ku dhahdaa, ah. Aad iyo aad mahaddaa la sheegay iyo ducada anna waan ku biirinay.
15-ka kilomitira ee uu dhisay Xaaji Maxamed iyo shirkadiisa Siimoodi, waxaan markhaati ka nahay inuu dariiqaas yahay dariiq qiimo leh oo isbeddel ku keenaya nolosha, caafimaadka, waxbarashada, isku socodka, adeega iyo in ummadda ka faa'iidaysanaysa khayraadka Ilaahayna siiyey oo u dhib yaraato dadku inay kusoo dhiiradaan. Xaajiga waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Waxaad qabatay wixii looga baahnaa qof marka uu Ilaahay wax siiyo uu garto meesha uu wax ka helay inuu wax ku celiyo, si nolosha dadka meesha uu wax ka helayana uu wanaajiyo, khayraadkuna uu sii socdo, isbeddel loo guuro. Waxaad ogtihiin Somaliland khayraad badan bay leedahay, ama ha noqoto suu suldaanku sheegayay kalluun, ama ha noqoto beer, ama ha noqoto macdan, ama ha noqoto khayraad kale. Saddex shay unbaa lagaga faa'iidaysan karaa khayraadka. Waxa ugu horreeya waa deganaanshaha iyo nabadgelyada. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa deganaanshaha aynu maanta halkan ku joogno.
Iyo nabadgelyada aynu ku gaadhnay inaynu uga fikirno inaynu wax soo saar macdan ood ogtiin waddamada horumaray dhibaatooyinka qaarkood ka haysato soo saarideeda. Labo, horumarka noocan oo kale wuxuu u baahan yahay aqoon, in aqoon loo yeesho. Oo dee waa tii horaa loo sheego, inagu dushuun baynu kasii fadhanaynaaye, dee waxaa laga yaabaa macdantii iyo maarkii hoostii jirtaa, taasina aqoon ba u baahan tahay. Qodobka saddexaad oo u baahan tahayna waa maalgashi. Maalgashigiina maanta waxa weye qayb ahaan xaajigaa bilaabay. Waxaan u sheegaynaa cid walba oo waddankan u dhalatay ama adduunyada kale dalkeenu inuu yahay dal degan oo nabada, dal leh shuruucdii aanu u baahnayn si looga faa'iidaysto khayraadka. Wasaaradda macdantu wixii shuruuc loo baahnaa way dhammaystirtay. Inta dhimanna hadda waxay hortaallaa golihii baarlamaanka oon isleenahay golaha wakiiladu insha Allahu tacaala iyaguna xilkooda ka gudan doonaan. Halkan waxaynu ku gaarnay waa deganaanshaha iyo isogolaanshaha iyo ummadda oo mar walba u socota inay wax qabsato. Halkan dee waxaa laga yaabaa in baahiyo kala duwan ay jiraan. Arrinta marka dariiqa laga hadlayo, waxaan aada ugu mahad celinayaa kusimaha maareeyaha hay-adda waddooyinka oo sheegay inay iyagu wixii farsamo ahaan kala gudboon iyo wax ka qabadba, taasaan ku raacsannahay.
Waxaa runtii wax lagu farxa ah, sharafna annaga noo ah, inaannu ka soo qayb gallo mashruuc dhammaystirmay qaybtiisii koowaad. Noloshu kuma dhammaystirato hal mare, waxyaabo badan oo la raacin doonaa jiri doona insha Allahu tacaala. Waddo muhiimah oo 15 kilomitira, anigu waxaan moodayay in wax dheer yihiin, rag baa lahaa waxbaa ka dhimane, waxaan moodayay in 15-ka weliba wax dheer yihiin. Dheerarka intaa leeg maanta inta la hirgeliyey, inaanu annaga nasiib u helno inaanu gacan xadhigga ka jarro, waa arrin lagu farxo, sharafna noo ah, ilaahayna aanu ugu mahad celinayno, raggaa qabtay iyo shirkaddaa fulisayna aanu ugu mahad celinayno, uguna ducaynayno, uguna abaalhayno. Waddo waxay tahay waynu garanaynaa, qiimahay leedahay waynu garanaynaa, cidna isu u sheegi mayno. Maantadan waa la garanayaa, shalay markii ay bilaa waddada ahayd iyo maanta ay waddo jirto farqiga u dhexeeya waa la garanaya. Waxaana keenay wasaaraddii waddooyinka, dee way socotaa, wasiirkii wuxuu damcay inuuna soo raaco, howluu yeeshay. Waxaa isaguna meesha maraya wasiirkii gobolka, Wasiir Cumar. Annagoo wasaaraddii macdantahayna waa maraynaa. Waxaana keenay inaannu baaragno waddadaa oo weliba xagga macdanta door weyn ka qaadan doonta soo saaristeeda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, door weyn ka qaadan doonta insha Allahu tacaala. Siyaasadda xukuumadda aanu ka mid nahay waxaa mudnaanta koowaad ah in wax laga bedelo dhaqaalaha waddanku maanta halkuu taagan yahay. Waddanku wuxuu maanta ku tiirsan yahay inta badan xoolihii, waynu ognahay oo waa gabaabsi, suuqoodiina wuu xumaaday. Wax la dhoofiyo, dunidu de waxay wax ku noqotaa wax la dhoofiyo. Waddan waliba awooddiisa dhaqaale waxay ku xidhan yihiin wuxuu dhoofiyo. Xoolahaasaa jira waxaynu dhoofinno, xoolihiina waa ogtihiin halkay marayaan. Waddan laguma maamuli karo, kuma dhaqmi karo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo waddooyinkiisa iyo baahiyihiisu laba dekedood oo dekeddaa Berbera iyo Kalabaydh iyo cashuur ka soo baxda laguma maamuli karo waddan. Waddanku wuxuu u baahan yahay, waxaan markaa aragnay meesha ugu horraysa ee la abbaari karo ee ummaddeenna wax dhaqaalahooda kor loogu qaadi kara inay tahay dhulka hoostiisa waxa ku jiro in la soo baxno, ama shidaal ha noqdo ama macdan ha noqoto. Waa taata keenaysaa inaan wasaarad ahaan ku gaalaa bixinno. Shidaalkii wuu socdaa, baadhitaankiisii wuu socdaa. Xanuunadan iminka dunidii aafeeyey baa runtii hawshiisii dib u dhigaye. Waxay ahayd sanadkii 2020-kaba, sanadkii lasoo dhaafay, in qodaal bilaabmo, qodaal sahaminihi oo wax soo saarka lagu hubinayo. Waa la hubsaday in waddanka shidaal ku jiro, baadhitaan baa lagu hubiyey, waa la hubaa shidaal baa aynu waddankeenna ka buuxa.
Waxa hadhay waxa weeyaan shidaalkaa waddan ku jira ma yahay mid la dhoofin karo, mid lala soo bixi karo oo dhaqaale ahaan ganacsi geli kara. Taasna waxaa lagu helayaa qodaal la sameeyo. Qodaalkaas haminta ah baa dhiman isaguna insha Allahu tacaala. Waxa dib u dhigay waa xanuunadaa dunida kala xidhay. Waxaynu ku rajo weynahay in halkaa ay wax ka soo baxaan. Ta labaad ee aanu isleenahay way ka soo hormaraysaa ee ka fudud, aanu isleenahay way ka fududahay, waa macdanta. Waxaana la hubaa waddankeenu inuu macdani ku jirto, waa hubaal, laakiin ma naqaano macdanta ku jirtaa inta ay kimiyadeedu leedahay leegtahay, waayo dad macdanadeed ma nihin. Dhulka dushiisaynu mid qota iyo mid xoola daaqsada yaa dhaqan u leenahay, laakiin macdan aqoonteenu kuwa iminku maynu ku hambebere waynu ku baalaynayna. Hawl weyn baanu ka wadnaa waddanka min bari ilaa galbeed oo macdin baadhisa. Gobolka dhowr mashruuc oo horena mid loo qaar loo fuliyey, jawaabahoodiina la sugayo, qaarna gacanta lagu hayo, qaarna aanu dhowaan sanadkan gudihiisa laga fulin doonaa baa ka socda. Gobolkani weliba waa gobol macdaneed baanu rajeynayna. Waxaase ay ku suurtogeli kartaa, wax soo saarku wuxuu ku suurtogeli karaa marka garbaa laysqabsado ee dhinacyada layska galee layskaashado ee xukuumad mid dhexe iyo mid degaan iyo shacbiba laysgarab galo oo hawshaa loo wada guntado. Laakiin haddii layska hor yimaado oo nin waliba dhagaxa xoolihiisu daaqaan ama beertiisu tahay moodo inuu in la qaadanayo oo la raranayo oo uu dabeedna halkaa la soo fadhiisto, maxaa dhagaxaygii loo taabanaya iyo degaankaygii loo taabanaya, sidii uu suldaanku sheegayey, waar jaanis aynu siino, aynu jaanis siino maanta in laynoo soo saaro macdanta, la baadho, dabadeedna la soo saaro. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyni iman doono. Waxaan ogahay Simoodi waa waayo arag, waa waayo arag reer Simoodi. Shirkad baa hore oo timi Simoodi, wixii ka dhacay waynu ogeyn. Iyada qudheedu shirkaddu inkastaanay barakadeedu badnayn oo dee dad marka shirkaduhu markay wadda yimaadaan qaarna waa waxtar bay noqdaan oo waa laga faa'iidaa, qaarna ila waa sidaa bani aadamka, faraha bani aadamka Ilaahay ma sibine, qaarna dee qaar lagu hungubay way noqdaan. Waxaase u dheeraa dhibaatooyinka iyaguna degaan ahaan fekerka khaldan ee aynu qabnay aynu la qabay. Sanad bay joogeen. Sanadkaa iskuulkaa waa la dhisay, xanaano qudheeda waa la dhisay baan u malaynayaa, helsbotier waa la dhisay, shaqana waa laga helo, waa laga shaqeeyo, dee waa laga shaqeynaya. Haddaynu bisinka u qabanno maanta waddadii waa taasoo waa la dhisay. Waxaa awal meel lasoo mariyo oo hagaagsanba mana aha waxaan yaryare dusha laga guranayo macdantuye. War macdanta xabaddan yare wax jeeb la geliyo ka weyn. Nin baa la yidhi berigii Ingiriiskii baa wuxuu Ingiriiskii waxaa la yidhi reer Berberu shiriyeyo, wuxuu yidhi Berbere iga iibiya. Nin caaqila baa yidhi in misaad naga siisanaysa dee go' dhan oo lacaga buu yidhi. Berberi wax go' lagu qaada ka weyn buu yidhi. Waxaan ka wadaa war macdantani wax la qariyo gunti la geliyo ka weyn, way ka weyn tahay, way muuqanaysaa, taasaana laga faa'iidayaa. Yaynaan u qaadanin qofka ku foorarsadaa inuu waddankii rartay. Aynu garab gallo shirkadaha maalgelinaya ee dhaqaalahoodii geliyey inay soo saaraan, aynu jaanis u siino. Shirkaddaa waxay waddadaa u samaynaysaa, waanu ka rajaynaynaa inay maalgashi keento, ama iyagu ha maalgeliyeen ama dad aqoontii u leh oo dhaqaalihii leh oo qalabkii haya oo si wanaagsan u soo saara ha keeneen. Laga maari maayo aqoon iyo qalab Iyo dhaqaale xoog leh, dhaqaale, aqoon, qalab laga maari maayo, waa in la keenaa haddii aan la doonayo nubcad. Intaynu ku dhaadhacaynay waxaa laga yaabaa 10 jibaarkeed 1000 mitir in hoos loo qodo markaynu doonayno faa'iidadeeda in la gaadho. Waxa kale wax dusha laga ururinaya wax nafli maaha, ama 2 mitir iyo 3 mitir oo la qodo. Waxaan leeyahay reer Simoodiyow, reer Awdalow, reer Somalilandow, aynu jaanis siino in macdanteenna laynoo soo saaro. Maanta Simoodi baanu joognaa, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta waddada aad soo dhoweynaysaan. Weliba waxaan idiin raacinayaa, shirkaddaasi waxay kaloo diyaar u tahay oo iminka aanu liisanka u siinaynaa kadib waa in la abaal mariyaa oo la taageeraa inay baadhitaan kale ka samayso gobolka, inay baadhitaan kale ka samayso macdaneed oo laxaadle. Dee in lagu garab galaa baan doonaynaa, in laga hor yimaado. Waddadii baa lagaga hor imanayaae macdan baan baadhayaa dee mooyise ay haddii ay aad garab gashaan, waxaanu rajaynaynaa shirkaddaana aanu aragnay siday u shaqaynayso in laga faa'iidi doono. Laba goobood oo kale ayay u haystaan laysan aanu u siinaynaa si ay u baadhaan macdan kale iyo halkan. Marka halkan laga tago, sidaana waa ogaanaysaan abaalmarinteedu shirkaddaa dee ha noqoto, iyaguna waa bilow waxtarkaniye. Waxaan u malaynayaa naas weyn badihine xaaji, intaa in ka badan baa laydinka fadhiyaa insha Allahu tacaala. Allahna waa idin soo gelinayaa hawshaa, hawl ka badanna waa laydinka fadhiyaa oo idinku waynu isgaranaynaa oo shalay baa bilowdeene inaa keentaan dadkii aqoonta u lahaa ee qalabka u haystay ee hantida u hayay inaa keentaan, oo shirkad caalamiya bay maanta noqoto, Dubay iyo meel walba way joogtaaye. Cabdalle ninka la yidhaahde, ninkii halkan soo taagnaana waan ogahay oo ma fadhiisto filcaalam caddaanka dhexdiisa ninkaa cabanaya Cabdulaahi Ciise allow caawiyey baa lagu heesi jiray bergii Cabdulaahi Ciise gaalada dhex ordayey. Ninkaasi intuu gaalo dhex ordeen ogahay ee uu leeyahay waddanka iyaga micdan baa ka juucday, kaalee nala shaqeeya, laa cadow walaa xisaab. Waan ku ammaanayaa qofka wax tara, waa la ammaanaa. Tusmaa uunku kala leeyahay Xaaji Aadan Afqallooc Allah yarxamu, tusmaa uunku kala leeyahay teennanaa siman. Dadka kale ninkiisii wax taraa waa tixgeliyaa, waar tixgelinta aynu ogaano ka wax inoo qabta inala qabtaa aynu tixgelinta ogaano. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa, waa iyo gebagabaye oo xilli gaaban baa la joogaaye. Sidaa aa u waaya aragteen, waxaanu jecel lahay Somaliland inteeda kalena inay u waaya aragto. Waad arkaysaa nin ama laba dan gaara leh baa laga yaabaa dantii ummadda dhan, dantii degaanka, dantii degaan shaqaalaha baa laga yaabaa in shaqo abuur halkaa ka abuurmo oo intaasoo qof oo shaqaalihii ka abuurmaan oo mid waliba intaasoo gurigiisii dee shaqaale ugu yimaado, horumar yimaado, waddooyin. Waddadaasi waa taasoo waa arkaysaa. Dhul baa imanka degaano kale iyaguna waddooyinkaas dee waa lagu badhaadho, shirkado way ka bilaabeen. Laakiin intaa waxaa laga yaabaa in aan laga daynin shirkadaha wax soo saaraya dibindaabyada. Waxaan halkan uga jeedinayaa Somaliland, war haddaynu doonayno inaynu wax qabsanno, keenna xun ee ishortaagaya waxqabadka, keenna danta gaara leh, keligii dan uu leeyahay u kharribaya danta guud, haddaynaan meel uga soo wada jeedin, haddaynaan wallahi inaynaan meel gaadhayn. Nin quri haddii ay mustaqbalka degaankeennu iyo waddankeennuba ku xidhan yahay nin xun oo dan leh, yaa in la taageero halkii laga taagee inta kale oo dhanna dantoodii laga tallaabsado, dee waa mushkilad weeye. Somaliland day idiin sheegnay, degaanada macdanta laga qodayo iyo kuwa loo soo socdo idiin sheegnay,